Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka shaqaynayaa kala goynta jilib culusta siyaasiyiinta mucaaradka ku ah? Maxay tahay sababta wadahadallada gaarka loogu soo koobo Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma waxaa laga maarmayaa xubnaha kale ee mucaaradka ah ee ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan ee qaybta ka ah isbahaysiga samata bixinta? Dood weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay oo aan ku dul istaagi doono barnaamijkan. Senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaki xoogan ka muujiyey in meelo badan oo dastuurka ka mid ah lagu leeyahay hebel marka wax loo magacaabayo qofka xil hebel waa inuu muslim ahaadaa. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muslimiin yihiin, qofkana haddii uu yidhaahdo Soomaaliyan ahay ay la micno tahay isagoo yidhi muslim ayaan ahay, baahina aysan jirin loo yidhaahdo muslim waa inuu ahaadaa qofka iyo qofka waa inuu sidaan ahaadaaba.
Wasiirku waa inuu muslim yahaa la yidhi. Aniga niyow dastuurkan aad gebigiisaba muslim, muslim, muslim meel walba geliseen, war dadka Soomaaliyeed soo muslim ma ahayn? Dadkan Soomaaliyeed muslimiin waaye, gebigoodaa muslima. Bimujarad aniga caalamkaas markaan joogo, ma muslimaa tahay mise gaalaa tahay, Soomaaliyaan ahaa igu filan aan dhahaa. Aan Soomaali ahay, muslimaan ahay. Annagaa abuurayna jawi ah dalkan inay balaayo ku wada nooshahay. Dadkan u daayo diintooda, waa wada muslimiin. Soomaali in la dhaho muslim uu ku yahay, waa muslimtaan meel walba aad ku cariiriseen ha laga tiro. Waa naga muuqataa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa xaalka siyaasadda waddanka iyo cadaadiska beesha caalamka halka uu taagan yahay xilligan. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinka koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waa 18-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayaa kala goynta jilib culusta siyaasadeed ee mucaaradka ku ah? Caadiyan waxaan ognahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ay dowladda Soomaaliya casuumaadda u samaysay, lagana codsaday in lagala doodi doono oo lagala hadli doono xaaladda kala guurka ee dalka, in golahaasi ay ku jiraan jilib culus siyaasadeed oo saameyn gaar ah leh marka lala barbar dhigo golayaasha kale ee waddanka ka jirana. Waa golaha ugu miisaanka culus marka la fiiriyo. Golahan waxaa isugu yimid ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano hore, xildhibaano hadda jooga, wasiiro hore, safiiro hore, kuwa hadda jooga ayaa ku jira. Waxaa ku jira siyaasiyiin da'yara ayaa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, dad odayaal ah oo siyaasadda looga dambeeyana way ku jiraan. Haddaba waxaa hogaamiya Shariif Sheekh Axmed oo samata bixinta Soomaaliyeed guddoomiye ka ah, Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah. Saacadihii ugu dambeeyey tan iyo shalay kulankii qadada, marka buuq badana baraha bulshada ka dhashay oo dadku waxay leeyihiin shalay markii la qadeeyey kadib Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo raggii kale la socday waxaa lagu yidhi idinka banaanka u baxa, soo lama qadayn, waa bixi kartaan. Waxaa lala shiray Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sheekhana marka dambe uu ka soo baxay, shariifka qaranka ee marka dambe Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda isku soo haray. Haddaba marka dadka qaar ee dowladda taageersan ayaa aaminsan in nimankan kale ee banaanka loo saaray aysan macno badan ku fadhin, laakiin arrinta meesha taale waxay tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu matalo Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo maxaan ku idhaahdaa Maxamed Xuseen Rooble iyo inta kale la midka, taasi oo lagu qeexayo inay tahay inaan la dhihi karin dowladdu waxay kala jaraysaa awooddii mucaaradka, inna way la shiraysaa, in kalena bannaanka ayaa loo bixinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan mucaaradka ah aad buu u garanayaa, mucaaraday isla ahaayeen, dowladdii Farmaajo isla rideen, dagaal abaabul oo waxay sameeyeen badbaado qaran ay sameeyeen, banaanbaxyay sameeyeen, dhib fara badan ayay sameeyeen, inkastoo iyaguna dhowr jeer khatar ay ka badbaadeen xilligii mucaaradnimadooda. Hotel Maayida lagu weeraray, agagaarka airboortka lagu weeraray, Mirnaayo lagu weeraray, diyaarad waana la ridi gaaray ay yidhaahdeen, wax badan lagu sameeyey.
Haddaba xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ee Golaha Mustaqbalka waxay tegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Danina xalay way aqbaleen, waxayna ka ogolaadeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan sidoo kale kaalin ku lahaa. Haddaba marka tegitaanka la tegi doono villada, Cabdiraxmaan ma raaci doonaa? Xasan Cali Khayre ma raaci doonaa? Maxamed Xuseen Roble ma raaci doonaa? Intii adiga shalay meesha fadhiday aan arkaynay oo guddigii farsamada qayb ay ka yihiin, ma wada tegi doonaan mise Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo keliya ayaa ku filnaan doona in wada xaajood lala furo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal kale oo taagan. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka markaan iyagaba fiirino, iyagaa kala bisayl badan. Ragga qaarna markaad hadaladooda dhegaysato, qoraaladooda aad akhriso, waxaa kuu soo baxaysa in rag hami weyn leh ay yihiin, rag si dhab ah arrintan u wajahaya oo serious ah inay yihiin aad arkaysa. Dadka qaarna siyaasadooda ma bisla, aragti hadda lagu qanci karo Soomaali o dhan ay ku qanci karaan lagama hayo. Waa dad u muuqda inay yihiin oo keliya inay halkaas kasoo dhex muuqdaan inay ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka loolan adag ayaa dhex mari doona. Marka villada la isugu tago, loolanka wuu bilaaban doonaa. Arrimaha dastuurka waa waxa ugu weyn ay diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka intiisa kaleba. Dastuurkan qodobo awood siinaya madaxweynaha ayaa ku jira, qodobo hoos u dhigaya maamul goboleedyada ayaa ku jira, qodobo muwaadiniinta ee qaar xaq siinaya, qaar kasoo horjeesanaya ayaa jira. Waxaasoo dhan waa laga doodi doonaa. Laakiin dhinacan baarlamaanka shaqadii way ka socotaa oo wax ka bedelka dastuurka ayaa socota. Markaan fiirina dhinacan kalena, dowladda doorasho qof iyo cod ah iyo ka shaqaynteeda way wadaa. Marka iyaduna waa caqabad kale oo taagan oo lagu qeexi karaa la leeyahay in shirkan uusan miro dhali karin, maadaama wixii shirka looga doodi lahaaba dhinaca kale dowladda ay kasii shaqaysiinayso oo ay dowladda hirgelinayso qorshayaasha noocaas oo kale ah oo dastuurka iyo doorashada ay ugu horeyso. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed, maadaama saaxiib dhowna ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la aaminsan yahay in doodahooda ay miiska la imaan doonaan nooc cusub oo doorasho ah oo ka duwan tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watana ay miiska soo saari karaan, taasi oo ay dhihi karaan: "Doorashada aad wadata, madaxweyne, tan ayaa noo dhaanta, sidan ayaana ay u shaqayn kartaa, qarashkan ayaana ku bixi kara, muddadaas ayaana lagu qaban karaa." Inkastoo madaxweynuhu dhowr jeer uu fagaaro ka yahay: "Anigu doorashada aan wato doorasho kale soo barbar dhigo waan ogolah, laakiin taadana lama qabanayo, tii horaa lagu laabanaya ma ogolaanaya." Inkastoo hadda Golaha Mustaqbalka markaan fiirino ma ogola doorashadii dadbaneed in lagu laabto. Waxay leeyihiin doorasho taa ka duwan, qof iyo codna aan gaarsiisnayn ayaan doonaynaa inaan qabno, taasi oo iyaduna sida la isugu fahmi doono il gaara lagu eegi doono. Marka madaxweynaha Soomaaliya ee halka uu rabay ayaa hadda xaaladdu ay taagan tahay oo villadii la isugu tegayaa. Mucaaradkana doodahooda way xoogaysan doonaan oo waxay noqon doonaan doodo si adag ee loogu xifaartami doono, si fududna aan loo soo gabagabayn karin, iyadoo shirarka maalmaha ay qaadan karaan inay sii dheeraadaan laga yaabo, in marar kale la isku soo laabta laga yaabo, in wadatashiya la aada laga yaabo, oo markaasi xaaladuhu ay aad iyo aad u adkaan karaan. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaan Cabdixakiin waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu dood xooggan ka keenay meel walba oo dastuurka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa lagu leeyahay qofka wasiir noqonaya waa inuu muslim noqdaa, qofka xildhibaan noqonaya waa inuu muslim noqdaa, qofka madaxweyne noqonaya waa inuu muslim noqdaa, qofka shaqaalaha dowladda noocaas noqonaya waa inuu muslim noqdaa. Dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, taasi dood kama taagna. Way jiraan Soomaali Ilaahay iimaanka uu ka qaaday oo mid iyo laba ah oo social media fadhiya oo qarashaad yarta la siiyey diinan ka baxay waxaas ka sheekeeya, laakiin anaga waxba noogama gelin iyaga iyo ilaahooda. Laakiin Soomaalida, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa muslimiin. Dood kama taagna, dacwo kama taagna, buuqna kama taagna. Dalkana shareecada Islaamka ayaa looga dhaqmaa, shareecada Islaamka ayaa wax walbaahi lagu sameynayaa. Inkastoo marka siyaasadda la joogo shareecada Islaamka wax kasoo horjeeda lagu dhaqmo oo 4.5 ay tahay, haddana xaq mee xal waay ayaa la yiri, xalkiina waa lagu keeni laya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, meel walbo ay joogaanna muslimnimaday ku faanaan. Marka xildhibaankan ayaa wax walba caddeeyey, su-aalana ka keenay baahida keeni karta in xilligan La yidhaahdo qofku waa inuu muslim ahaadaa iyo waa inuu muslim yahay.
Wasiirku waa inuu muslim yahaa la yidhi. Aniga niyow dastuurkan aad gebigiisaba muslim, muslim, muslim meel walba geliseen, war dadka Soomaaliyeed soo muslim ma ahayn? Dadkan Soomaaliyeed muslimiin waaye, gebigooda muslima. Bimujarad aniga caalamkaas markaan joogo, ma muslimaa tahay mise gaalaa tahay, Soomaaliyaan ahaa igu filan aan dhahaa. Aan Soomaali ahay, muslimaan ah. Annagaa abuurayna jawi ah dalkan inay balaayo ku wada nooshahay. Dadkan u daaya diintooda, waa wada muslimiin. Soomaali in la dhaho muslim uu ku yahay, waa muslimtaan meel walba aad ku cariiriseen ha laga tiro. Waa naga muuqataa, waa naloo yaqaan, caalamkaa u yaqaana Soomaaliya dal 100% muslima. Laakiin marka aad shuruucdaada iyo dalkaaga meel walba ku xariiqda waa muslim, adaa aragti kale bixinaysidoo dadka qaar inaysan muslim ahayn iyo adaaba abuuraysidba. Marka anigu waxaan qabaa ha loo daayo qofku inuu Soomaali yahay, muslim uu sidaa ku yahay. Wax gaalaan nahay bannaanka la taagan annagu ma aynaan arkin. Qofkii qarsanayana dee quluubtiisa wixii ku jira asaga iyo Ilaahiisa u taalla. Marka aniga waxaa warma waa sheekhu waaba aroortii wasiirka, maxaa la yidhahdaa, qodobka 121aad shuruudaha golaha wasiirada, xarafka e waxaa lagu qoray ganacsi ma samaysan karo. Anigu waxaan qabaa inaysan sax ahayn. Qofka isle oo shaqaysta hadduu soo galo dowladda ka soo mid noqdo, sharci u diidayo dadka fuqarada bes ha laysu aadso aan shaqaysanin kaliya ma jirto. Qofku wixiis inuu kala nidaamiyaa la rabaa, laakiin qof ganacsadaahi wasiir ma noqon karo ay ka dhigan tahay hadalkaani. Marka dee dowladda ma waxaan u raadinaynaa un kuwo biil un ka soo raadsada kaliya? Miyayna dadku Ilaahay oo kaleeto wax haystaa oo ka soo mid noqon karin? Marka ganacsiga qofka shaqadiisa inuu kala maareeyaa laga rabaa, laakiin ganacsado ma noqon karo qofka oo wasiirkaahi. Waxaan u malaynayaa waa inaysan sax ahayn marka in la tiraan qabaa. Waxa weeyaan qodobka 121aad faqrada saddexaad xarafkiisa e waaye ay ku qoranta, xirfad iyo ganacsigaa ku wada qoran. Xarafka ga isla qodobkaas 121aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ga'na waxaa ku qoran ama g waxaad rabtay idhaa 3 sano inuu dalka joogay. Anigu waxaan aaminsanahay kuwa dalka joogaa shar badan, qabyaalad iyo balaayo iyo qashin oo dhanaa ka buuxda kuwa dalka ku nool. Ilmaha bannaanka qurbaha kusoo barbaaray baa laga yaabaa oo balaayada iyo qabyaaladaba kusoo dhex korinaya 200% oo jeer. Ana horta baasaboor ajnabiya ma haysto. Boqol oo jeer ana horta baasaboor ajnabiya ma haysto.
Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waxaa weli ka socda wax ka beddelka dastuurka, iyadoo doodo waaweyn ay socdaan. Doodihii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka ama aqalka sare xubin sharafeed ma ka noqon karaa baarlamaanka oo cod aan lahayn? Haddii guddoomiyihii xubin sharafeed uu noqdo, ku-xigeenadiisa uma baahna, soo xildhibaanka uma baahna iyo waxyaabo lamid ah. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka way ka mid yihiin, waa xubin sharafeed. Markay doonaan way tegi karaan, markay doonaan way iska dayn karaan, laakiin cod ma laha. Sidaas daraaddeed waxaa markaa doodaha ay yihiin kuwo bannaanka ay ka joogaan xildhibaano badan oo mucaarad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax ka beddelka dastuurka qaabka ay u wado kasoo horjeeda, laakiin xildhibaanadaasi in aan loo joojin ayaa muuqanaysa oo laga sii socdo. Dhinaca kalena, cadaadisyada beesha caalamka ee arrimaha siyaasadda cakiran la xiriira ayaa saacadihii ugu dambeeyey inay sii kordheen la sheegayaa, iyada oo xal hordhaca laga gaaray halka uu shirka ka dhacayo, laakiin beesha caalamka ay madaxda Soomaalida ka doonayaan inay soo bandhigaan aragtidooda saliimka iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen, iyada oo beesha caalamka ay si toosa u dalbanayaan in la joogo xilligii madaxda Soomaaliyeed ay u damqan lahaayeen dadkooda iyo dalkooda, islamarkaana heshiisyo buuxa oo wax ku oola ay gaari lahaayeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa si dhow ula socda shirarka gaargaarka iyo kuwa guud ee mucaaradka iyo muxaafidkaba dhex maraya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo loo gudbinayo wax alaale wixii caqabad ah ee taagan iyo cidda caqabadaasi abuuraysa. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay diyaarin doonaan wax walba oo ay ku fududeyn karaan wadahadallo dhinacyadan dhex mara, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay taageersan yihiin nidaamka kala guurka ah in lagu wajaho xaalad qabooban oo wadahadal ah, balse xaalad gacanka hadal ah cid laga ogolaanayo haba yaraatee aysan jirin. 2021-kii ayaa qalalaasa xoogan waxa uu ka dhashay dalka, iyada oo 2021-kii qalalaasihii dhashay uu ahaa Mid dhiigu ku daatay, ciidanka qarankana ay fooda isku saareen iyagoo kala aragti ah. Siyaasiyiin badan oo hadda muxaafid ah kuwa mucaarad ahna ay qalalaasahaasi ku lug lahaayeen, inkastoo markii dambe xalka uu noqday in Farmaajo meesha laga saaro, doorashana ay dhacday oo Farmaajo doorashadaasi looga adkaaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Waa bil aad u barakaysan oo khayr badan. Sadaqada aan badino, Qur-aan akhriska aan badino, tasbiixda aan badino, dacooyinkana aan badino oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ha loo duceeyo. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow Xidigaha Tube.